الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu joognaa bishii Ramadaan gebagabadeedii. Waa sida Rabbi u sheegay, waa ayaaman macduudaat, maalmo tirsan weeye maalmaha la soomayo oo Ilaahay soonkooda ina ka doonayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa gebagaba ah soontii, waxaa bilaabanaysa cibaadadii weyneyd ee sakaatulfitriga oo ina ku soo fool leh, oo qof kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah oo xor ah oo saqiir ah oo maxaanku yidhaahdaa ama cabdi ah, dhammaan laga wada rabo muslimiintu inay bixiyaan sakaatulfitrigaas. Waxaynu aada isu xusuusinaynaa waaqica iyo waktiga la joogo iyo duruufta marka la eego in maxaanku idhaahdaa aada hoos loogu daadego. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Dadkii muuminiinta ahaayoo bixiya waxaanu idinku arsaaqnay ee aanu idin siinay bixiya. Mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, inta aan u iman qofkiin geeridu aanay u iman, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Oo qofku markaa uu ku calaacalo oo yidhaahdo: Rabbiyow, maa dib ii dhigtid ilaa wakti dhow, ii yara kaadi, wax badan oo iseegay baan ka daba tegaya. Cajabta bal Qur-aanku leeyahay iyo Rabbigay siduu u cabirayo qofka dareenkiisa iyo qorshaha Ilaahay uu dhigay bani aadam inuu adduunka ka tago. Markaad u fiirsato runtii waxaad arkaysaa wax aada u cajab badan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkani marka uu ku calaacalo in marka saacaddii iyo wadku u yimaado dib laga dhigo, looga yaro dhigo, waxa uu ku calaacalayo odhan maayo: Ilaahayow dib ii dhig aan salaad soo tukade, Ilaahayow dib ii dhig aan zako iyo xaj inaan soo xajiye, aan jihaado, dib ii dhig aan wardiyo, aan Qur-aan akhriyo, aan ducaysto, midna ma odhanayo. Muxuu odhanayaa? Fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, oo dadka wan wanaagsanee suusuubanee saalixiinta ah aan ka mid noqde. Ilaahow dib ii dhig, wax yar ii kaadi, taydii maanta ha ka dhigin, sakaraadka iyo sariirtan jiifo iyo sadkayga adduunkii u dambeeyey ha ka dhigin, Allo nafta ii kaadi. Jawaabta Rabbi maxay noqotay subxaanahu wa tacaala? Walan yu'akhira Allaahu nafsan, Ilaahay naf dib u dhigi maayo. Walan yu'akhira Allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay naf dib u dhigi maayo haddii waktigeedii iyo ajasheedu ay timaado. Ilaahay xogogaal aada u sii gun og weeyaan waxa aad ka shaqaynaysaan ay samaynaysaan. Sidaa awgeed walaalayaal, bulshada dad badan ayaa jira oo xanuun la jiifa, qaar badan oo goblanaa jira oo aan Ilaahay dad siin qorshaha iyo maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salaysan cilmi iyo jaangoyn ku salaysan. Alle subxaanahu wa tacaala qaar badan baanu awlaad siinin oo maxaanku raha waayeel ah oo u baahan in la caawiyo, inta awlaadda leh ee adduunka haysata inay caawiyaan u baahan, goblanna ah, gabowna ku jiro, caafimaadku iska yara jilicsan yahay, waxba jeebkiinuu ka xun yahay. Qaar baa jiifa dhakhtarada xanuuno kala duwan u jiifa, kuwaa jiifa dhakhtarada xanuuno kala duwan u jiifa, oo caruura leh oo dumara leh oo rag leh oo xanuuno kala duwan u jiifa, oo maxaanku yidhahda u baahan in la caawiyo oo wax la taro u baahan, oo ka jiifa adduunyadii halkaa sariirta dhakhtarka yaalla. Kuwaa dul jooga oo ehelkoodii ah ama ubadkoodii yihiin dadka buka ama waalidkood yihiin, oo sina aan uga dul dhaqaaqi karin, laga yaabo sadkay u hayaanna inuu sad yaroo yaryaha dhici karta. Waxaa jira kuwo agoommo ah oo waxba aan haysan baa jira, oo aabbayaashood dhinteen oo farxadda aanay la qaabili karaynin baa jira.
Oo aakhiro jiraan oo innaga inoo baahan ubadkeenna say u farxayaan aan uga farxino. Waxaa jira kuwo garooba ah, kuwo la furay oo caruur la tacabsan, kuwo waxaa jira laga dhintay oo caruur la tacabsan, kuwo waxaa jira raggii caruurta ka dhalay ay laayihiin melay jiraanba aanay garanaynin baa jira oo la tacabsan caruurta iyo duruufta nololeed. Kuwa masaakiina jira, maqadaama dhargaan oo baahan, kuwa daymaysan baa jira oo daynku cusleeyey, kuwa waxaa jira waxba aan gacan ku hayn, kuwa curyaama ah baa jira, kuwa indhala baa jira. Kuwa bulshadu waa qaybo badanta. Intaasoo dhan Ilaahay ka sokow cidday sugayaan waa innaga walaalahooda muslimiinta ah, inaanu caawinno, la damqanno oo waxtarno bisha Ramadaan weeyaan. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Agoonka qofka kafaalo qaada korintiisa, dayactirkiisa, aradbixiisa, tarbiyeyntiisa, hagaajintiisa, jannada saasaanu ku nahay buu nabigu yiri sal alla alay slam. Labada farood saa intuu isugu qabtay, ama siday isugu dhow yihiin ayaan isugu dhowaanaynaa, ama intaa ay isu jiraan labada farood baanu isu jirsanaynaa. Masaakiinta oo kale, yudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, Alla waatuu ka warramay. Marka waxaynu aada isu xusuusinaynaa cid kasta oo muslim ah oo awoodda inay cid caawiso. Soomaalidu waxay tidhahdaa wax matare ma jiro, wax taryaraase jira. Inaynu arrintaa fadhiga ka kacno oo dadka kala duwan ee bulshada caawino oo Ramadaanta Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay tusno. Gebagabada bisha waa maalmihii ugu fadliga badnaa Ramadaan oo dhan baynu joognaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sida khayrka ku jira inuu waafajiyo, khaatimadana inoo hagaajiyo, nolosha iyo waqtiga kuwii ka faa'idaystana uu naga dhigo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.